Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ay ka mid yihiin golayaasha xukuumaddiisa ayaa xadhigga ka jaray mashaariica horumarineed oo ay ka mid yihiin laanta cashuuraha beriga iyo cisbitaalka guud ee magaalada Qardho oo lagu kordhiyey dhismo cusub. Xarig jarka kadib waxaa munaasabad lagu qabtay gudaha cusbitaalka ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Qardho Cismaan Aw Muuse oo sheegay in dhismahan cusub ee lagu kordhiyo cusbitaalka uu ku yimi baahi dadweyne, islamarkaana lagu dhisay halkudhigii xukuumadda Puntland ee isku tashi.
Cabdiweli Cabdikhayr Maxamed Cali Gaas baa lagu bilaabay, waana wixii ugu dambeeyey oo aynu haddeer wax la arki karo, la taaban karo yah oo loo wada jeedo weeye. Saaka cisbitaalkeena ku jiraa suu yahay iyo siduu ahaa, isku tashigaasaana cisbitaalka uu ku dhismay.
Injineerka hirgeliyey dhismahan cusbitaalka Axmed Cismaan Kilwi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay ku guuleysteen dadaalkii dheeraa ay u galeen dhismahan cusbitaalka.
Injineer ahaan waxaa mahad iska leh Allihii nagu ceeb asturay dhismaha cusbitalka aad arkaysaan oo madashaan madal la mid ah aannu hortiinna kaga ballan qaadnay in aannu u fulin doonno si hufnaan ah, karti leh oo shaqadaasu ay ku habboon tahay.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta dhismaha cusbitaalka Sheekh Fu'aad Maxamuud Aflow ayaa u duceeyay dhammaan intii gacan ka geysatay ama wax ku darsatay dhismaha kan.
Nin karmeedku waa ninkii bulshada wax u qabanaya. Cismaan Cabdi Ow Muuse oo kale aan nin karmeed u aqaanaa. Cismaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay ha barakeeyo. Injineerkii isaguna runtii ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka muxsiniinta ah oo lacagtooda geliyey, oo qaar magacyadooda qarsadeen, oo rag iyo dumar leh, oo sharikado iyo dad shakhsi shakhsiya leh, oo beela leh, Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Gudoomiyaha hay'adda Save the Children Cabdiqafaar Cilmi, Nabadoon Maxamed Aadan, Nabadoon Cumar Maxamuud Xasan oo goobta ka hadlay ayaa bogaadsaday dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha kan cusbitaalka guud ee magaalada Qardho.
Quruxda badan aan ku daafurayno isugu kaaya keenay, inoona suurtogeliyey dhismahan weyn oo hosbitaalka Qardho oo quruxda badan inuu si guula inoogu dhammaado. Marka xigana waxaa mahad iska leh oo runtii ammaan iyo bogaadin mudan cid kasta oo qayb ka qaadatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaan dowladda leeyahay, nimankaas abaalkoodii hala mariyo, iyagoo aan waxba aan haysan oo bay dumiyeen, shafkay u dhigeen, meelba waa u mareen. Nimankaa waxaan leeyahay aad iyo aad nimankaa waxa loo taro.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cismaan Ciise ayaa sheegay in ay mar walba u taagan yihiin horumarinta baahiyaha caafimaadka.
Wixii ummadda la siiyo reer Puntland waxaa wakiil uga ah wasaaradaha kala duwan baa soo saxiixa, ayagaa ka bacdina qorsheeya meesha wax looga baahanyay, meesha sida wax u gelayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Carshe Dhaqaaje oo ka khudbadeeyay qaybta laanta cashuuraha ayaa sheegay in la doonayo in la horumariyo qaadista cashuuraha beriga.
Haddii cashuurta sidii loogu talagalay loo bixiyo, intaa iyo in ka badan baa la qabanaya. Marka waxaan mar walba ku celcelinaynaa, wixii lacag waxa lagu hirgeliyey waa wixii dadweynaha laga qaaday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xukuumaddiisu wadayso mashaariicahan horumarineed ee lagu dhisayo isku tashiga.
Waxaan u imid inaan garabka ka dharbaxno oo bogaadino intii ka soo qayb qaadatay in isbitaalkan quruxda badani maanta uu inoo dhismo, oo runtii ma aha Qardho keliya iyo Karkaar, laakiin isbeddel muuqda oo statistikadeed hadda uu idiin tirinayo wasiirku, isbeddel muuqda oo isbitaalo leh, oo MCH leh, oo health post leh, oo shaqaal kordhin leh, oo daawo leh, wax badan oo badan oo badan runtii wasaaraddu ay qabatay, oo runtii ah wasaaradduna ay tahay model ministry, wasaarad lagu daydo ay Puntland ka tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay ama gacan ka geysatay mashaariicdan lagu dhisayo xusbitaalka ay ahayd isku tashiga. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somnews TV, magaalada Qardho.